Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan habley ku sugnaa. Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane.
Qur-aanka cadadkiisa ku salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan aada idinku mahad celiyo. Waqti gaaban baa ereygeena idin soo gaaray, waqti Rabadaana baad soo baxdeen oo imaateen oo na sugteen. Aad ba ugu mahadsantihiin dhaweyska wanaagsan oo na soo dhaweyseen. Annagana waxaan nahay dad walaalihiin oo booqasho idinku imaadeen. Sidii uu Mheshimiwa Irshaad u sheegay, wadankii iyo caalamka dhanba waxaa ka dhacday arrin argagixiso ah leh oo aada iyo aad maaragta dhaqaalihii adduunka dhulka la gashay. Socod la isu soconaynin, dabeeshaa la isu maraynin, dhul baa la isu maraynin, badda iyo biyaha la isu maraynin. Marka arrintaa awgeed waxaa dhacday inay wax kastaba annagana kamid baan nahay dhibka caalamka gaaray: iskuuladii in la xiray, madarasooyinkii la xiray, dugsiyihii la xiray, masaajidiyadii la xiray. Maadaama waxaas u dhacay, waxaan dhahnay aan dadka walaalaheen soo booqano. Maalinta kale la isbooqan karo waa maalmaha dhibaatada cinkan oo kala dhacday. Markaasuu sheegay Mheshimiwa Irshaad, waxay diiradda noo saaran tahay culumodiinka inaan garab u noqono, culumodiinka ina maanta wixii loo tari karo, waayo meeshay wax ka qaadanayeen waa ogtihiin, way xiran tahay. Markaas sida awgeed baa idinku imaanay, waa idin soo booqanay. Culummada wixii dhaqaalo la siinayo ijaaray taallaa, ijaara lagu bixin oo lagu siin culimmadii iyo raashinkoodaba. Raashinka halkan yaallo waxaa iskale Garilaale, idinkaa iskale, waa naga gadoomaysaan. Waxaan rabnaa inaan laba oday oon ku wareejino, wax kalaan u wadnana noo soo baxaa.
Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay aqoon saara loho, sareehinta sharciga dadkaba kusado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badaniye. Adaa safiyahay aqoon saara loho, sareehinta sharciga dadkaba kusado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan.
Cudurka corona aad maqasheen wuu jir amaan ismaweysiin rajaadaan nahay, waa mid jiro. Aan dhakhtarkiina waa nahay. Haddii aad dhakhtarnimadaydii hore aaminsanadeen, haddana waxaan sheegay aamina. Marka allabariga waa inaan basanaa, nadaafadana waa inaan ku dadaalnaa mar kasta cudurkan uu Ilaahay naga qaado. Waa maalmihii u dambeysay Ramadaanka, ducadeenna waan la aqbalaya insha Allahu. Bal aan ku ducaysano. Ilaa had Gaarisa wax lagu arkay oo keesi ma laha, laakiin Kenya teedi kale fara kulul ayuu ku haya cudurka oo noogu dhow meeshan aan jiiraan lanahay Laama ilaa Kilifigan iyo Malindi. Marka waa inaan taxadar zaa'ide aan muujino, annagoo na hogaaminayso Mheshimiwa Safiya. Qaylidhaan badan baan dirnay. Qaylidhaankii aan dirnay hordhiciisa ama sahankii kii ugu hore wuu na soo gaaray shalay. Waxaan ka bilownay Masalaani ilaa Balatiro ayaan soconay, oo sidoo kale aan tuulooyinka waxa ugu qaybinayna. Saakana waan soo baxnay in aan soo marnay Warsame iyo Sagaar iyo Ruqa, haddana anaga Ijaara noogu xigtaa. Saas darteed culimaa udiinta Ijaara constituency oo dhan maamada waxay ka dhigtay xisaabtii lahayo 450 qof oo culimaa udiin ah. Ijaara town gaar ahaan waxay noqteen culimaa udiinta 40. Markii loo fiiriyo degaankeenna ma yaro culimaa udiintaas. Soo culimaa udiinta waxoogaa yaroo raashiin ah iyo waxoogaa yar oo shilimaad ah loogu talagalay ayaa jira.
Degaankana raashinkan kale oo dhan ayaa loogu talagalay oo aad u qaybsanaysaan tuulo tuulo.
Kwanza nataka niwasalimu nyote wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, nawatakia Ramadhan Karim yenye maombi ambayo yatatusaidia kufukuza hii ugonjwa ya COVID-19. Asante. Ya pili niseme shukran kwa national government kwa sababu ya chakula ambayo tumepata, sanitizers, na pia foundation ya mheshimiwa mjumbe wetu Sofia Abdi Nur na County Government of Garissa ambao wako pia hapa wakiongozwa na MCA wetu kwa upande wa assembly, na kuna waziri hapa na kuna chief officer na officers wengine ambao tumeandamana. Maybe wakati hautaruhusu tuseme kila mtu, sisi wote kwa jumla, mheshimiwa ataongea juu ya sisi sote, kwa sababu tumepool resources tukasema watu wa Ijara wote ni wetu namna hiyo, na tunashukuru sana. Mheshimiwa atakuwa na ujumbe.
Ku mahadcelinaynaa maanta Ilaahay markaan ka baxo, haddana waxaan rabaa inaan ininkana aad iyo aad idinku mahadceliyo. Maanta waa maalin yomol soom ah oo jimco ah. Ilaahay kulan fiican inuu nooga dhigo insha Allahu bismillahi kariim kulankan aan kulannay. Waxaan keliya laba shay baan taaban rabaa. Shayga u horeeya oon taaban rabo waxa weeyaan, anakoo idin soo booqanay, booqasho aynu ku imaanay, booqashadaasayto oo horta ay soon tahay inaynu soo gaarno baan istusnay. Talabaad, saa ogsoon tihiin, adduunkii argagixisaa ka dhacday, cudur aan la oqoonin oo dadka ma aragtaa aad iyo aad dad badan caalamka ka dhinteen baa horta caalamka qabsaday. Cudurkaas wadamada Maraykanka, Yurubka iyo maalintii ilaa 2000 iyo ka badanoo qof baa ka dhintaan. Marka Ilaahay mahadis weeyaan, anaka Ilaahay baan baryaynaa, baryada Ilaahayna aad inaan u barino oo maaragta waqtigan soonka Ilaahay inuu dhinac naga mariyo baa ininka idinka baryaynaa. Ta kale waxa weeyaan inay maaragta gacmaha la meero, afka la xirto, maaragta la kala fogaado, saxniyaasha cuntada siiniyada lagu wada cunaya lagu wada cunin oo qof walba saxni gooni wax. Sidaa ogsoon tihiin, iskuuladii waa la xiray, madarasooyinkii baa la xiray, dugsiyihii baa la xiray, masaajidadii baa la xiray, sida Mheshimiwa Irshaad sheegay, hata xaramkii waa la xiray. Marka arrin khatara soomaha arrinta ayada ah, khatarteeday leedahay. Waxaynu ka baryaynaa inay aad iyo aad loo taxadaro. Taxadar unba anaka leenahay. Taarikh ma reebi karno, dhimasho ma reebi karno, qof reebi karo malaha. Qof walba taariikhdiisa markuu gaarto meeshii runtoo loo galbanayo waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar, intaas un weeyaan. Markaan taa ka baxo, anaka waxaan dhahnay inaan ini imaano, ini soo booqano, weliba culummada aan soo booqano. Culummada aan dalladda maanta saarnay waa culummo Ijara Ward iyo Masalani Ward. Waxay tahay 450 culuma baa Masalani Ward iyo Ijara Ward ka shaqeeyaan oo bulshada u adeegaan. Culummadaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda cilmiga oo Kenya waxay samaysay inay tiraahdo waxaa lagu baranayaa tacliinta online, wax la dhahaa lagu baranayaa computer, wax la dhahaa lagu baranayaa network, wax la dhahaa loo baahan yahay, light baa loo baahan yahay. Marka anaka haddaan nahay, awalba macalimiin maana haynin, awalba macalimiintii ka carareen iskuullada, caruurteena ayakoo macalin la'aan ahaayeen ba haddana la dhahay online baa wax lagu akrinaya. Halkaa waxaan baaq uga diray wasiirka tacliinta uga diray. Baacaan uga dirayna waxa weeyaan, ilmihiina wax ma akhristaan. Ilmihii Kenya wax baa la barayaa, computer baa wax lagu baraya. Anaka computer baan qabnaa? Waxaan qabna malaa, soo maaha? Baaq xoog leh baan uga dirnay oon leenahay anaka haddaan reer Ijaara nahay ma ogolin inay banaanna looga tago. Tacliinta ilmaha Nairobi akhrisanaya waa in halkan loogu keenaa, waa inuu nidaam hagaajiyaa caruurteena computerda ay ku akhrisanayaan, dadka kale halkan loogu keenaa. Marka taas ayaa waxa weeyaan arrin ku saabsan Nairobi ku saabsan iyo wasiir ku saabsan. Marka aniga waxaan ku dhaafayaa, khayr baa iniin dhaafayaa.
Waqtigu wuu iska adag yahay, waqtiga idinkana waqti baa nahayaa.
Safiya Cabdi Baana MCA iyo macnaha DC-ga, dadweynaha dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Insha Allahu tacaala Ramadaankeena Allah aqbalo, cudurka corona Allah naga qabto.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala maamadana waxay noo samaysay dadaal fara badan insha Allahu madrasada ku saabsan iyo culummada. Waad ogteen dhaara madrasada markii la xiraayey waxay ka qayb qaadatay insha Allahu xidhitaankii, zawaadii ilmihii iyo lacagtii madrasada, lacag 100,000 ayay soo dhiibtay. Jazaaka Allahu khayran, aad bay u dadaashay.
Halkan maanta lagu Kulmiye annagoo ree Ijaara eh oo madaxeennina madaxdina ay nala joogto. Kan inta iga taagan waxaa waaye mudane Irshaad Hilowle oo MC-geenni ah. Gabadha waa bungegeenni. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala saan ka baryayno. Waxaan idin sheegi, maalin hore madrasada markii la xiray, siduu sheekhaad idin sheegay, goobjoog aan u ahayn. Aniga madrasada oday baan ka ahay. Aad iyo aad ay nooga farxisa.
Ku mahadsantihiin bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaan rabnaa inaad ku raalli ahaatiin. Maaragta, waad mahadsantihiin madaxdii noo imaatay. Sidaasaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa marka waxaan ii haynaa lacag yar oo ah maaragta transportkiina iyaa ka dhiganaysaan insha Allah bismillahi kariim. Marka waa 10,000 oo shilin insha Allah. Songoley, Songoley, raashinkiina waa kanayto, transportkiina weeyaan insha Allah.
Tan kale, booqashada aadna soo booqatay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waa ku badantihiin meelaha kale. Lacagtiina waa 25,000. Raashinkiinana waa kan intanaa leedihiin, waayo waa dadka kale. Marka khayra inii rajaynayna insha Allah bismillahi kariim. Dadkii maaragtaa laciibsan, hooyooyinka, agoomaha, dadka maaragtaa nugul, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo insha Allah bismillahi kariim. Khayr badan baa inii rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waana laynii imaane, cunto kaloo fara badanna waa laynii keeni insha Allah bismillahi kariim. Khayr badan baa inii dhaafnay insha Allah.
Badane